Aniga waxaan aaminsanahay oo weliba aan shaki gelinaynin ninkan inuu diyaar u yahay inuu carruurtiisa xabadka u garaacdo, laakiin Samiiro aysan ahayn qof ninkaan la tashanayo, talana ka qaadanayo. Kala dambeyn marka meeshaas haddaysan jirin, maxaa marka muxuu ahaay, ama wadatashi meesha aysan jirin ee carruurteedii dhab inay siis meel ay geynayso, adiga ma ogolaan lahayd maanta hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed qofkaan daawanayo carruur mas'uuliyadoodii lagaa wareejiyo, lagaa qaado, laguu diiday, cidaad mas'uul ka ahayn uma adeegaysid? Taan aaminsanahay taas waa cidaad mas'uul ka ahayn uma adeegaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha, asxaabta nagu cusub, waa idin soo dhaweynaynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan nahay maamada reer Adamow, qoyskan qunyar socodka baadiyaha ku nool ayaan nahay. Waa idin soo dhaweynaynaa, barasho wanaagsan, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogay, na support gareeyo, noo soo duceeyo walaalayaal, aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaad ka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Qof walbo muraadkiisa oon macsi lahayn dhammaanteen Ilaahay hanoo wada sahlo. Jimco wanaagsana idin leeyahay walaalayaal, jimco mubaarak. Soo dhawaada, jimcay ii tahay waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo. Insha Allah waqtiguu kusoo gaaraya ha kuu wacnaado. Walaalaha aan weli channelkeena subscribe ka saarin, waxaan ku codsanaynaa walaalayaal channelka inaad subscribe noo saartaan, nala socotaan, soo dhawaataan, gambaleelka furataan. Insha Allah faa'iido un waxaan ahayn meeshaan uguma imaanaysid, waad ka faa'iidaysaa addunya wal aakhira biidni Illaahi alkariim. Uguma talagelin inaan qofka adduunyadiisa aakhiradiisana aan ka mashquulino, waqtigana aan ka dhumino. Ee waxaan ugu talagalnay wax fara badan uu ku badbaadi karo adduunya aakhiro, qoyska uu ku badbaadsan karo, yacni si really ah oo nolol maaragtay dhab ahoo sax ah siduu ugu noolaan lahaa ayaan halkan kusoo bandhignaa. Inta badan muuqaalada channelkan ka baxo wuxuu qaabilsan yahay oo keliya yacni qoyskeena, sidaan maaragtay baadiyahan ugu dhaqannahay, sidaan u noolnahay, sidaan maaragtay wax u qabsano. Kadib codsiyo fara badan oo iga yimid walaalaha igu xiran ee channelkan Aadamow ayaa waxay dhaliyeen in maaragtay qoysaska Naciimo wixii maaragtay yani qoys badbaadin lahaa. Ilaahayaa wax badbaadiyo, laakiin inta aqoonteyda iyo maaragtay khibradeyda ay la eg tahay inaan ka qayb qaato bulshadii wixii aan usoo gudbin lahaa. Barahan bulshada waa ku wada jirnaa, waxyaabaha imaanayo oo maaragtay baraha bulshada ka dhacayo, qoos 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 ayuu noqday barihii bulshada, waa layska wada warqabaa, waa la wada ogsoon yahay. Hal saqaf hoostiis ayaan kulligeen wada fafadhinaa, yacni qofba qofka kale wuu jeedaa wixii markaas yacni ka dhex dhacayo meesha aad is leedahay. Marka qofkan talo waad ka siin kartaa. Aaday muhiim u tahay in maaragtay aan iscaawino oo watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ilaa yiri. Aniga mihii dadka barobagandada iyo beenta dadka ku taageero oo dhaho hore u soco, maaragtay guudaa tahay, qofkii aan u jeedo inuu god kusii dhacayo ama aan u jeedo inuu maaragtay noloshii meel cidle ah yacni qarjeexaayo, ma dhahay hore u soco, ma u sacbinayo. Runtaan u sheegaa, lacala Allaha inay anfacdo oo hadhow maaragtay uu yidhaaho allayle maalintaas Naciima hadday godkaas iga soo qaban laheen waa ku dhici lahaa, maaragtay meel dheeraano nolosheyda maaragtay hog xoogan oo bohol ah ayaan ku dhex dhici lahaa. Yacni way xasuusan doonaa qof walba oo halkan tale aan ka siiyey, sababtoo ah talada aan siinaayo yacni aqoon iyo khibrad iyo caqli isku aruuri ayaan ku siiyaa, experience aad u xoogan. Waxaan idhaahaa halkaas wadda kaama jirta, iska jir. Marka keep going haddaad tiraahid, kawaro qof kusii socdo god holac ah uu ku dhici rabo ama god weyn oo maaragtay bohol, yacni ma ihi saas oo qof walbo oo halkan iga daawaday wuu i yaqaanaa oo maaragtay wuu i garanaa. Sidaas daraaddeed muuqaalkii xalay aan soo geliyey ayaan gabadhan waxaan ku siiyey talooyin badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalihii aad uga qayb qaatay commentiyada oo soo qoray. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inaan noqonay dhammaanteen inta qofood ee commentiga soo qortay isku aragti iyo isku fikir. Qof walba oo comment soo qoray wuxuu yidhi: "Naciima, muuqaalka inaad kasoo hadashid waan sugaay. Naciima, muuqaalka inaad kasoo hadashid waan sugaay." Gabadhan in badanaan commentiya u qornay, yacni dhag iyo jalaq wayna dhegaysan weysay. Xataa markuu guriga ka burburayay talooyinaan siinay, iyadoo la waswaasinayo gurigeeda maaragtay laga fasahaadinayo, maaragtay TikTok joogto. Aniga kuwaas maba arkinba, mana ka warqabin, laakiin inta iyada hab dhaqankeeda aheedoo habka ay u dhaqmaysay keliyaan xalay talooyin aan ka siiyoon muuqaal aan ugu soo duubay. Kommentiyada qaarkood laba iyo saddex iyo afar ayaa waxay ahaayeen: "Naciimo, maxaa uga soo hadlay la adahay aabbayaasha Soomaaliyeed?"
Maxaa uga soo hadlay la-dahay? Sida tusaale ahaan aabbahan gabadhan maaragta hooyadan sidaan ogaanta uga oysiinayo oo ilmihii ku dayacay oo iyada keligeed inay la rafatay la dhibtooto gaarsiiyey. Qof kale wuxuu iisoo qoray aabbaha muu ka bixiyo ilmihiisa iskoolka. Yani commentiga xataa waan kasoo jawaabay, waxaan idhi yani iskuulka la geeyay caruurtiisaba hadduusan ka warqabin muxuu ka bixiyaa? Yani commentiyadaas aan isdhaafsanay aabbahaana marka lagu soo hadal qaaday. Sidaasa waxay keentay marka inaan Abukar Culusow halkan aan soo saaro oo aan idhaaho maaragtay isagane intii uga aadan barnaamijkan aan caawada muuqaalkan aan kusoo qaato. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Horta qoys markay maaragtay ay kala tagaan, wixii ay ku kala tageen ninkaas iyo naagtaas ma garan karno, mana ogin annaga. Laakiin waxyaaba waxaa jira qof walba aqligiisi iyo qofkan habku u hadlaayo iyo siduu u dhaqmaayo iyo markaa aragtid, yacni horey aa ka fahmaysid, yacni asasaalo yar oo maaragta aad isdhihi kartid allay lehe 20%, 30% waan soo dhaweyn karaa, xataa 40 iyo 50 hala gaarsiiyo, 50% waan soo dhaweyn karaa reerkan wixii ay ku kala tageen. Yacni habdhaqanka qofka ayaa laga dhex fahma, qofka yacni kuusoo gudbinayo barnaamijyada wixii ay ku kala tageen qofkaas yacni waa ka dhex akhrisanaysaa. Aniga marka waxyaabaha gabadhan iyo gabdho fara badan oo maaragtay maanta aan 1, 2, 3, 4, 5 aan dhihi karo caawa haddaa i tiraahiin Naciima soo tiri, aan soo tirin karo oo barahan bulshada aan ka arkan, yacni uga jeedo gurigooda wuxuu ku burburay anoo gurigayga joogo ayaa ka warqabo. Marka sidaas daraaddeed markii guryihii saas ay ku burburaan, ay ku burburaan, ay ku burburaan, bulshada Soomaaliyeed dhibaato aad u xooggan oo ku socoto oo dal iyo dibadda oo ah yacni furiin, furiin, furiin joogto ah. Laga yaabo marka qaarkeed waxaa la isku furaaya inaysan wax maaragtay la isku furo ay ahayn, laakiin waa la isku dhacaa iyoba af iyo maaragtay ilkaha iyo carabkaaba isqoomo isdagaalo meel wada degan soo maahan carabkii ilkihi. Markii la isku dhaco in aan la garanaynin khilaafaadkii sidii loo xallin lahaa, taasaa waxay keenaysaa marka in arrimihii ay weynaadaan. Waxaa kaloo keeni karo in maaragtay hal qof yacni uu ku xiran yahay dad abaanduule ah, qofka kalena uu diidan yahay, uu leeyahay dadkan aa ku xiran tahay dan iyo maaragtay nooma ahan adduunya aakhiro mustaqbal nooma aha, dadkan naga reeb iyo ma reebayo. Way dhacdaa inta farada badan, inta aan ka warqabo, intaan si toos aan uga warqabo nu ogahay amaa cadadna wala xisaaban. Dad fara badan guryo ay burburinayeen, asxaaba ka burburinayso, walaala ka burburinayo, ilma adeero, ilma abti, qaraabo qansax, qabiil dad isku furaayo aaday u bateen. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ka jawaabo aabbahan Soomaaliyeed ee Abuukar Culusow la yidhaah in caruurtiisa loo tuugsado maxaa ku kalifay. Qofkii soo qoray ayaan rabaa kowga hor inaan uga jawaabo oon idhaaho in caruurtiisa loo tuugsado yacni maxaa ku kalifay. Okay, Abuukar Culusow annaga ma ka warqabnaa? Weligay asoo arrimahan ka hadlaayo, yacni maraan daawaday asoo dhahaayo meelaha igu tilmaamaysiin ama aad ila aadaysiin aniga ma jiri mana joogi ee maaragtay idhaafa. Mar uu ka hadlaayay nin oo warqado ka qoray iyo waxaas barnaamij ahaan dhowr bilood ka hor meed aan fiirsaday asoo dhahaayo ninaan asxaab ka dhiganaya maaragtay dadka aniga aan la shaqaysanayo Afrikaanta ahaa igu dacweeyo warqado hoos ka qoray. Markaa barnaamijkaas aan kow kasoo hadlay dadki waxay ila aadeen meelo kaleento. Marka meelahaas aa ila aadaysiin aniga ma jiriyo ogaada. Mar u dhahay keliyaan aniga arkayba asoo hadlaayo oo maaragtay barnaamij ku saabsan lacalla qoyskiisa inuu yahay, ama hadal sarbeeb ha noqdo ama hadal toos ha noqdo, markaasaan ka arkay. Yacni nin gob waaye, kama hadlin weligiis gabadhan ay kala tageen. Intay aa og tihiinoo maaragtay baraha bulshada nimanka qaarkood inay soo fariistaan ay hadlaan. Wiilal fara badan oo maanta waxaa jira haddii waa la wareysanaa la yidhaha wallahi waxa ay sheegi lahaayeen aanan loo adkeysan karin. Annaga yaan aragnaa? Dumarka keliyaan aragnaa, ayagaa ka hadlo, ayagaa yidhaha nimankaan nin xunay ahaayeen, nimankaas niman maaragtay wanaagsan ma ahayn. Intaas waxaan arkaynay gabar keliyoo cabanayso, hooyo cabanayso oo dhehayso ninkaas wuu xumaa, laakiin wiilashii way aamusan yihiin. Meeqaa aamusan? Haddii maanta la wareystoo la yidhaaha alla ilahe ayaga siday u hadlaayiin ama indirect ay u hadlaayiin ama ay direct u hadlaayiin, haddii maaragtay wiilashaas intii lala fadhiista war la wareysan lahaa, waxyaabo fara badan oo dadka afka ay qabsadaan way imaan lahaayeen sidaan aniga aaminsanahay. Sababtoo ah gabdho fara badan oo waxaa jira isku nuuc gurigooda uu u burburay oo maaragtay iska geejis iyo iska gadis iyo mubadarnimo iyo israaf khayr caadi ah. Israafka walaalayaal Ilaahay ma jeclo, nabigu wuu nooga digi sala Allahu alayhi wasalam. Israaf, israaf, israaf. Labada qofood markuu qof israaf fara badan uu leeyahay, qofkii kale inuusan u adkeysan karin oo gurigaan waxaan lasoo gelinaayo iyo intaan lasoo gelinaayo iyo qarashkaan la isku dardarsanaayo ay yihiin inta kasoo celi, inta kasoo celi, inta kasoo celi. Waxyaabaha gabdhaha qaarkood maaragtay markaan baraha bulshada aan ka fiirinayo aan arko waan yaabaa. Tacajabka ii yimaada waxay tahay Maxaa ku kalifi kara intaanoo dhan oo alaab, intaanoo dhan oo dhar eh, intaanoo dhan oo maaragtay guuris ahoo degenaansho lahayn? Maaragtay waa la isixray, waa la wixii wax sixir la yiraaha ma jirto. Oo maaragtay qof walba markuu xoogaa caajis hadduu yiraha waa la isixray, waa la idaba taagan yahay. Maalin dhaweedaan maqlaaya muuqaal kaleento, maaragtay gabdha iga waaweyna idili rabo, gabdha iga waaweyna i bursanooyo, gabdha iga waaweyna sida i yeelaayo, naag kaloo dhehayso. Waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaa jiro keliya adiga dantaada ma garanaysaa, habkaad u abaari leedood, u shaqaysan leedood, maaragtay isku mashquulin leedood, ilmahaada iyo gurigaada iyo ninkaada aa u ilaashan leed. Haa, hadday jawaabtaadu tahay waad dhaqan kartaa gurigaada. Haddii laakiin shiriso aad tahay, maaragtay xaafadihii oo dhan iyo dad walba iyo qof walba aad rabtid inaad maaragtay ka warqabtid, A to Z aad rabtid inaad afaarahaada aad la wadaagtid bulshadii oo dhan. War qaar waxaa jira halkan kasoo gudbiyo, caadadii ayaa hadda igu dhacday. Ninka adigu qabo hadduu ku yidhaha walaalay caadadaada kugu dhacaysa, niman ficay ayaad la wadaagtaa 24 saac inaga daa. Yacni naagti waxay u arkaysaa anaa icburinay miya, anaa ma aragtay aa rabtaa inaa ficay iga reebtid, maxaa fac ka reebis eh? Waxyaabahaasaa mararka qaarkeed guryaha ay ku burburaan walaalayaal, oo aan ka warqabnaan ognahoon ma aragtay halkan ka dhaco. Marka sidaas daraaddeed qofka yiri in ninkan loo tuugsado gabadhiisa iskoolkeeda maxaa ku kalifay? Waxaaba laga yaabaa ninkan inaan lagala tashanin shalay iskuulka la geynayay gabadhiisa. Okay, waxaa laga yaabaa gabadhiisa markii hore inuu rabay inay dugsi u bilowdo. Ilmo yar waa 4 sano miya maaqaan, 3, 4, hadday u badato 5 ay jirtaa. Dugsi qur'aan weligeed lama geynin, iskoolaa looga bilaabay. Go'aanka hooyada iskale. Iyooba boorsee dusha u saartay maaragtay ay iskuul ula carartay. Goormay iskuul gaartay? Kowga horeba inta iyada tarbiyan laheeday, korin laheeday, heen laheed ayay ku jirtaa. In adigoo guriga joogtid oo ilmahaada haysan kartid aad iska geysid maaragtay meel lagu haayo, qalad waa. Labo, adi haddii aad shaqaynaysidood qof dheelmanayo aad tahay, waa la ii haayaa oo meel la iigu haayaan geysana ilmaha, okay waa. Laakiin adigiyaa guriga joogtid oo hooyo guri joogta ah, maxaa kugu kalifi kara ilmahaada asoon iskool gaarin qarash khayra caadi inaad ka bixinaysid? Aabe siduu ku bixin karaa qarash iskuul ilmihiisa uu dhiganayo hadduusan ilmihii intuu gacanta ka qabtay asagaba uu geynin iskuulka? Walaalayaalow, mas'uuliyad Ilaahay aabbahan uu u dhiibi ayay hooyooyinka badankood ilmihii ay maaragtay aabbihii ay ka xigsanayeen oo ay ka qaadaan mas'uuliyaddii ay yidhaaheen war haddii aa kala tagteen, adaa kala tagteen, ilmaha sida aabbahoodii ayaga ay u dhaqmi lahaayeen adaa la rabaa inaad ka shaqaysid, sababtoo adaa tiri anigaa haysanaayo. Haddii kalood haysan karin inaa aabbihii dhalay aad gacanta ka saartid, yacni xumuulba ma ahan. Yacni qof kale wuxuu soo qoraayay ilmahan xumuulkooda iyo maaragtay culeyskooday la ooysay oo gabadhan haay. Ilmaha adig dhashay waxaa u qabanaysid xumuul ma aha, culeys ma aha. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hooyooyinkii Soomaaliyeed 24 saac waxay kusoo celcelinayeen hooyo iyo aabbaan isku ah. Hooyo aabba ma isku noqon kartaa? Iskuma noqon kartid. Qofkan aabbaha ah mas'uuliyaddii Ilaahay uu saaro dhan dhinaciisa waa inuu kasoo baxaa. Meeshaan hadda aan ku noolnahay, naagaha iyo nimanka markay kala tagaan, ninkan ilmaha wuu korsanaa, hooyadana way korsanaysaa. Yacni hooyo iyo aabbaba ilmihii way helayiin, haddana ma isqabaano. Waxaa laga yaabaa inay laba gobol kala degan yihiin, waxaa laga yaabaa inay laba tuulo kala degan yihiin, haddana ilmihii wuu isku haystaa. Haddii hooyo ay haysato maaragta maalmaha iskuulka uu dhiganayo oo dhan, galabtaas iskuulka uu u dhammaaday, maalinta jimcada dharkeedii hadday gabar tahay ama wiilya dharkii uu xirxiray way u hagaajinaya, dhag way maaragtay sagootinaysaa. Khamiis jimco markay sagootiso, sabdi, axad xagguu soo jiraa, subaxa isniinta guriga aabihiisuu kasoo aadaa iskoolka. Ama aabbaha hadduu haysto sidoo kale hooyada weekendiga soo haysanaysa. Waa lagu heshiiya, waa laisla fariistaa. Meeshaan isla fariisi ma jiro. Markii la kala tago ilmihii colaadaaba lagu dhalinaa inay aabihiin caan, inay col la noqdaan, inaysan maaragtay salaanta ka qaadin oo idin nacay aabihiin. Ilma aabbahan ilmihiisa ma nicin, sida adigu jecesha oo asagana u jecel yahay, oo qof maanta ilmihiisa nacaayo ma jirto. Laakiin carada iyo buuqa iyo coleytanka intuu jiro maba lisla keeni karaba in ilmihii iskuula lisla baxsanaa kana lis yeelaa. Africa iskool ka furan oo iyada ay ilmaha geysatay, aabbaha lacag muu ku shubo. Qof kale waxa isoo qor maaragtay Cabdimaalig Yare, waxa waaye xidigaha maaragtay janaladeyda, yacni dadka labeenta ahoo waqti walba update-ka Ilaahay ha ku xifdiyo. Wuxuu isoo qoray yacni mamarsiyo ma gali kara Naciimo, maaragtay ninkan in loo mamarsiyo qaado ma aha. Muu lacagta ku shubo? Adduunka maanta horumaruu gaaree, muu lacagta ku shubo maaragtay iskoolka si toos ugu shubo? Africa maanta maaragtay ay joogaan, haddii uu yidhaaha lacagta iyadoon ogeenan aan ku shubaa iskuulka, sow asagana lagama qaadanayo, iyadan lagama qaadanayo? Ilan macallinkii ama maamulihii iskuulka wuxuuba ogaaday laba waalidoon iska warqabin inay cunugan dhaleen. Cunuga maxaa kaleento u imaanaya? Riski fara badanaa u imaanaya, khataro fara badan oo ah in aabba hor ordaayo, uusan meeshaan joogin oo ka warqabin, ee hooyo keliya ee la balaanbalayso. Kadib maxaa ku bilaaban kara ilmahan wixii la rabay in laga samaysto? Ayaan dhexdaas waxaan ogaa xataa gabadha yaroo iskuulka u dhigato Inay iskuulka dhexdiisa ku daqrantay. Arrinteeda xaggee ku dambaysay? Aabaheed lagalama xiriiraayo. Iyadaa xabadka u garaacatoo tiri anaa hooyi aabbo u ah. Weligaa ilmo aad dhashay haddii aabbahood aa kala tagtiin, lama yidhaaha anaa maaragtay hooyi aabbo u ah. Adi hooyow Ilaahay kaa dhigay, aabbo mati. Aabbaha xuquuqdiisa hadduu kasoo bixi waayo, asuu Ilaahay kula xisaabtamaa. Adigo kaliya waxaa lagaa rabaa intii in la eg aa ku dadaali kartid ilmahan iyo aabbahood siday maaragtay u wada dhaqmi lahaayeen, u wada xiriiri lahaayeen, oy u wada noolaan lahaayeen, inaa adig ku dadaashid. Adaa kala tagteen, ilmaha ma kala tegin. Laakiin ilmihii waxaa la baraa khalaas, aabihiin waa ninacay, anaa hooyo aabanii ah, anaa xabadka idiin garaacanayo. Annaga dumaraan nahay, waa isnaqaanaa. Hooyada markay xanaaqdo ama maaragtay qalqalka hormoonka jirkeeda oo dhan uu isku dardarsamo, kaabayaasheedana aysan cunaynin oo jirkeeda uusan balansigiisa fadhinin, isla markii markay xanaaqdo, anigaa intaan u dhan ilmaheyga, anigaa intaan u dhan, asagoo guriga kula nool ayay hoosha ayaga maanta dhan ay qabtaan oo aysan dhehaynin waxaan adaa maaragta walaalo iiga fududee qabo, walaal waxaan adaa iiga fara dhuudhuubo, walaal waxaan adaa qaban kartid, waxaan aniga maaragtay way igu culus yihiin, waan daalanahay. Ma hadlaan, communication ma jiro. In maaragtay qofkan culeyskiisa iyo dhibkiisa iyo howlihiisa uu ka hadlo ma sameeyaan. Hadhowaa wixii way isdulkoraayin, way isdulkoraayin, way isdulkoraayin, foolkaano camalay u qarxayiin aqiiranka. Taasoo kaleentane waa waxyaabaha la rabo qoysaska maaragta Soomaaliyeed inaan iska saxno. Sababtoo aniga waxaan aaminsanahay bulshada waxay ka dhisantaa qoysas isu tagay. Qoos, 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 qoos lagu daray, qoos lagu daray, qoos lagu daray ayaa bulsho ah. Okay, qoysaskii markay noo hagaagaan oo aan waddooyinkii saxda ahay aan isa saarno, markaasaan heli karnaa bulsho hagaagtay oo wanaagsan. Qof maanta intiis kasoo boodo bulshadaanaan rabaa inaan hagaajiyo ama bulshadaanaan rabaa inaan wax ka bedelo ama bulshadaanaan rabaa inaan wax u sheego dhihi kara ma jirto. Kowga hore qoysaska meelaha ay maaragtay ka qaldan yihiin ama meelaha maaragtay dulduleelada ay ka yihiin waa inaan isla cucubnaa oon isu kaalmaynaa oon maaragtay nidhaahaa qof walbow qoyskaada u noolow, ha u noolaanin qof kaleento, ha u noolaanin walaasha, ha u noolaanin saaxiibta, ha u noolaanin ina adeerta, u noolow qoyskaadii ilmahaada. Naag walba markay indhaheeda iyo focuskeeda ay ku aruuriso gurigeeda, wallaahi wuu u hagaagaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Yacni Ilaahayna ay tala saarato, waalidka ay ka duceysato, maaragtay gurigeeda ay daacad u ahaato. Laakiin abaanduulayaal iyo dad kaleentaa lala tashanaa, dad kaleentaa lala shiraa, ninka intuusan kugu kibrin ciyo iska qabo, ninka intuusan maaragtay sida ku yeelin saan yeel, anigaba saasaa la yeelay. Naagihii dhan marka naago oo noloshooda ayaga soo fashilmi ayaa hogaamiye u noqday. Taasaa marka waxay ay dhigaysaa iska jira ninka ku daneysta, intuu idinla noolyahay ku daneysta, ciyow iska qabta, ciyow iska yeela. Midda midii kale gurigeedii waxay ku noqonaysaa bahal kusii jeeda marka oo rabta inay cunto un. Bahal marka gurigan cunaayo oo dhibaateenaayo oo hoos u dhac ku haayo oo maanta dhan cunistaas maxaa keeni karo? Qarashkii oo kale oo saan loo gubaayo 24 saac, guuris fara badan, dhaqaalo fara badan uu baxaayo, digsi lasoo gadanayo. Meeqaa aniga iigu dambeysay, yacni dhowr iyo toban sano ka hor iigu dambeysay digsi cusub aan soo gato. Digsiyadaydii horaan wax ku karsadaa, oon ku karsadaa, oon ku karsadaa. Carruurteenna waxaan ku idhaahaa digsidaan mujadiin haa idinka waaweyn yihiin. Digsi dhalaalaayo oo yaraan wax ku karsado ani aabihiin marka isku soo harno oo idinka gurigaan aad ka danaysatiin, idinkaa la rabaa inaa iisoo gatiin. Sidaasaan ku idhaahaa. Marka waxyaabo fara badan oo carruurtiina ay ka tusaale qaadanayiin oo wax badan ay ka baranayiin aa jirto inay hooyadood cid kale ay u nooleen. Marka adiga dad u noosho iska giijinaysid, carruurtiina fayruska aa iska gaarsiinaysid, waxay tahay ayagana inay hadhow dad u noolaadaan. Kamaa tudiinu tadaan, wixii laysii soconaa, serkalkii lee wareeganaa maaragtay. Hadhow hooyadayba daaha maaragtay markii la yidhaha daaha muxuu kugu xiran yahay, way soo gedi jirtay, anigana waa inaan soo gadaa, waa inaan soo yeelaa. Aabbayaasha Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idhaha kelmadeeda oon kusoo dhammaystiro hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadalladan ma joogsanayin, way fara badan yihiin, way sii soconayiin. Maaragtay walaalayaalow, Ilaahay uga cabsada. Maaragtay dumarkan haddii aad kala tagtaan, maaragtay in aad caruurtii aad la korsataan hadday hooyada diyaar u tahay. Laakiin dhibaatada jirtoon anigana ciime mar walba aan taagana waxay tahay hooyadii in caruurta lala korsado diyaar ma u tahay. Ninkan caruurtiisa inuu ka adkaan waayo ma idinla tahay? Ilama ah. Abuukar Culusow ma aqaani, maaragtay Soomaaliya meeluu ka deganaa ma ogi, yacni dadku ka dhashay, qabiilkuu ka dhashay iyo waalidka dhalay ma garanayo, asaga ma aqaani. Laakiin intaas baraha bulshada iyada iyo asaga la dhaqankooda inta aan ka daawaday oo igu filan waxay tahay inuusan ilmihiisa dayrinaynin, inuusan ilmihiisa nacbaneen, inuu ilmihiisa in loo tuugsado uusan raalli ka noqon lahayn. Okay, laakiin ma hanan karo, iyaduu hanan waaye. Meesha waxa iiga muuqdo, qof waxaa laga yaabaa baraha bulshada dadka markuu istusaayo isu jilciyo, maskiin iska dhigo, maaragtay qof oo kaale arag ahoo, maaragtay raalliyo ahoo, mar kasta iyada victim ahoo la dulmiyo loo arkaayo. Laakiin wallaahi markii loo dhabagalo, dad badan aan garana ani, naago badan oo Soomaaliya aan ku ogaan jiray iyo meelahan intaan soo dhoofay, Markaa aragti waxaa isdhahaysaa, wallaahi qofkan waa laga gardaran yahay, cid maanta aan ka aqbalaayo oon ka yeelayo ma jirto inay qoftaan gardaran tahay. Hore markaa usii baratid waa ashahaadanaysaa, ilaney ninkaanayta malabuuba ahaa, eedaa dhimbil dab aheedoo bursanaysa. Dad marka laba weji cayaaraha jiro ma garanayo aniga, iyadana ma aqaani, isagana ma aqaani. Lama dhihi karo marka iyadaa maskiin ah, asagaa dhibaateynayo. No, haddii iskuulka intay ninkan la fariisatay tiraa, walaalow iskuulkeen geysanaa, walaalow maxaan sameynaa, carruurtaan danay noo taheen inaan ka wada shaqeyno, iskuulkee u roon, wuu kala shaqeyn lahaa. Laakiin daf cunugeyga anaa meel geysanayo. Naagaha Soomaaliyeed xoog fara badanaa ka buuxo. Kartidaas ee waxay u maleeyaan inay maaragtay wax ku qabsan karaan, way isku burburinayeen. Xoogga iyo awoodda iyo kartida markaad leedahay ee gurigaada waa loogu adeegaa, maahane lagama adeegto. Sidaasaa marka aan rabaa insha Allah muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo, kadibna aan idhaaho aabayaasha Soomaaliyeed, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Maaragtay meel walbo maanta waan maaragtay ku fashilannahay, waddan walbo aan joogno dhibaato, yacni way bahdilan yihiin carruurta Soomaaliyeed ayagoo aabahood joogay aabba la'aan u dhamaanooyiin. Ninkana maaragtay diinta waajibayba ku tahay inuu gabadhii macruuf kula dhaqmo. Ilaahay yaa yiri, wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. Subxaana Allah, facasaa an takrahuu, inaad wax ku nacdaanaa laga yaabaa, wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. Yacni gabadhii haddaad hal wax ku nacdaan, 99 oy ku fiican taho qurux badan ayaa jiree, intaas ku qaata oo maaragtay fain karihtumuuhun, fain karihtumuuhun, in maxaa wa xarfu shardi, yacni haddiiba ay dhacdo inaad wax ku nacdaan ood ku karaahsataan, maxaa la yidhi? Facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. Facasaa, casaa xarfu taraji, naxwaha markaan baranaynay culimmadana bari jireen, xarfu taraji waaye maaragtay. Facasaa waxaa la arkaa inay ku wanaagsan tahay 99-ka kale ee maaragtay ugu dulqaata oo raalli ugu noqda. Wanaag inay dumarka ay kula dhaqmaan oo hooyooyinka ay kula dhaqmaan faralay ku tahay. Haddii maaragtay ay iyadii tahay hooyo la hogaamin karo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay mana i hogaaminaysid, mana i maamulaysid, qawaamna ima noqonaysid, wax walbana inaan kaa helaan rabaa. Suurtagal ma noqon karto. Naag aan ogolaanin qawaamada, naag aan ogolaanin in maaragtay wax kastoy qabanaysa ay uga dambaysa ninkeeda wada tashi. War qalinkaas aan gacanta ku haayo 20 jeer waa u sheegay maaragtay dadka igu xiran. Qalin aan gacanta ku haayo qofka hadduu yidhahda, Cimay, qalinkaas maaragtay ma isiin kartaa? Waxaan ku yidhaahaa waa exampleka ugu fudud waa inaan ninkayga lasoo tashtaa. Wax aanan kala tashanin Maxamed xaajigayga, wallaahi ilaahuma walaashay midda aan ugu jeclahay arrimo ay igala hadli rabta ee noqoto, waa inaan kala tashtaa xaajigayga tilaabo kastoo aan qaadaa. Haa, haddii marka aad diyaar taas u tahood wadatashi iyo wax walbo tilaabo meel la qaadayo, meel la geynayo, haye carruurta maxaa ka dhahna, haye inta maxaa sameyna, haye inta maxaa, wadatashigaas, shuurada aaday muhiim u tahay. Marka qof maanta 100% ma jirto, dhaliil iyo nusqaan qof walba wuu leeyahay. Haddii maaragtay dhaliilaadki iyo wixii waa laisla daba dhigana, waa laisku daba raacina, waa laisku daba dhigana la yiraa, waxyaabihii kale intood raalli ku noqon laheed oo quruxda badnaayood ku qanci laheed ayaa kaa madoobaanaya. Marka insha Allah muuqaalka ugu dheeraaday, waxaan rabaa insha Allah intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalaha maaragtay communitiyada igala qayb qaatay, aad u mahadsantihiin. Walaalihii soo qoray maaragtay ninkan maxaa caruurtiisa asoo jooga loogu tuugsanaa, aniga waxaan aaminsanahay oo weliba aan shaki gelinaynin ninkan inuu diyaar u yahay inuu caruurtiisa xabadka u garaacdo, laakiin Samiiro aysan ahayn qof ninkaan la tashanayo, talana ka qaadanayo. Kala dambeyn marka meeshaas haddaysan jirin, maxaa marka muxuu ahaay, ama wadatashi meesha aysan jirin ee caruurteedii dhab inay siis meel ay geynayso, adiga ma ogolaan lahayd maanta hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed qofkaan daawanayo caruur mas-uuliyadoodii lagaa wareejiyo, lagaa qaado, laguu diiday, cidaad mas-uul ka ahayn uma adeegaysid? Taan aaminsanahay taas waa cidaad mas-uul ka ahayn uma adeegaysid. Haddii ilmaha mas-uuliyadoodii laguu diido, sideed ugu adeegaysaa? Oo maanta Yurubtaan iyo maaragtay westernkay ka dhacdaa in la yidhaaho maaragtay mas-uuliyadoodiina waan ka qaadaa, ninkan waan ka xayuubinaa, waana inuu iga warqabaa oo ila socdaa oo ilmahan geeyaa harastuska. Haras waxaa la yidhaha hobbiga iyo meelaha ay leeyihiin wiilashu, waa inuu banooni geeyaa, gabdhaha waa intuu inuu geeyaa, waa inuu inta u wadaa, waa inuu meelaha ay ku ciyaarayiin uu ka dhex muuqdaa, waa inuu waqti siiyaa, waa inuu kan siiyaa. Okay, saxiixba kuma laha ilmahaani, mas-uulba kama ahani. Hooyo walbay waxaan kugula talinaa oon maaragtay halkan kuusoo marsiinaa, haddii aad hal hooyo kaligeed oo ilmo korsanaysa aad tahay iyo haddii aad tahay hooyo aabbe iyo hooyo ilmo isla korsanayo xaas ah, haddii aad tahay, tala wadaagga waa midka lagu guuleysto, wadatashiga waa midka lagu guuleysto.
Tanaasulka waa midka lagu guuleysto, inaadan maaragtay dhaliilaadka iyo qaladka iyo waxaasoo dhan aanan indhaha wada daba dhiganin insha Allah. Waa idin salaamay, muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeynaa. Samiirana waxaan rabaa inaan idhaaho maaragtay insha Allah waa laga baxaa dhibaatada, adkaysi. Aabbihii ilmaha kula dhalay la korso. Qof kaloo bini aadan oo u baahan tahay sankuneefle Ilaahay ka sokow ma jirto. Asaga la heshii, asaga ilmaha la korso, asaga la dhaqaalayso. Ilmahana waxay noqonayeen ilmo biri baariyaal ahoo wax barto, maskixiyan iyo caqliyan u korsan. Ha iska baabi'inin ilmahaada oo aabahood hadhihin maarata way idin nacay, waa idin waxeeyey oo kaligaa aabbihii hooyaan isku ah. Erayadaasi aad u isticmaasha, aabbihii hooyaan. Aabbihii hooyo ma noqon kartid, hooyaa tahay. Aabahana sii mas-uuliyaddiisa insha Allah biidnillaahi alkariim waa la guulaysanaa. Wax kastoo yaroo dhibaato huu kusoo wajahana maaragtay adkaysi uga dhex bax si aad ilmahaada sharaftooda aa u ilaashatid insha Allah. Waa idin salaamay, muuqaalkan intaasa kusoo gabagabayna walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.